Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah. Akhyaaray, macallimiinta, tababarayaasha, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii tababarka tababarayaasha. Waxaan kusoo jirnay fasalka 11aad ee tababarka maadada fiisigiska. Hadda waxaan sii gelaynaa sessionka afraad. Ilaa iyo waxaan kasoo hadalnay ama aan soo dhammaystirnay saddex session iyo saddex chapter maadada fiisigiska fasalka 11aad. Halkan waxaan ka gelaynaa sessionka afraad ayaan halkan ka gelaynaa. Wuxuu noo socon doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, muddo 30 daqiiqo ah. Sessionkan wuxuu diiradda saarayaa uu ka hadlayaa chapterka afraad, tababarka chapterka afraad ee maadada fiisigiska fasalka 11aad. Fasalkan ciwaan, chapterkan ciwaankiisu waa electrostatics qeybtiisa labaad, electrostatics 2. Qeybta kale hore usoo qaadanay, waxaan kusoo qaadanay fasalkan fasal ka horreeyey, form 2 ayaan kusoo qaadanay oo laba loo kala jebiyey. Qeybtii hore electrostatics 1 waxaan kusoo qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan kusoo qaadanay muxuu ahaa, electric field iyo electric charges, basic law of electric charges iyo electrification, methods of electrification, electroscope iyo inahaas waxyaabahaasaan ka hadlaynay, Van der Graaf, waxyaabahaasaan kasoo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka electrostatics qeybihiisa waan arki doonaa, electric potential iyo energy iyo maxaa la yihahdaa capacitors, capacitance, waxyaabahaas ayaan uga hadli doonaa chapterka afraad. Qeybahaas ayaa lagu qaadi doonaa. Waayahay, what are the outlines for this chapter? Chapterkan waxyaabaha aan kaga hadli doono, chapter kastana aan uga hadli jirnay, waxaa weeyaan waa kuwan. Waxaan ka hadli doonaa objectives ama chapter objectives, chapterkan ahdaaftiisa, ahdaafta chapterkan ayaan qaadaa dhigi ka hadli doonaa. Ma maxaa ujeedooyinka guud ee chapterkan uu leeyahay electrostatics 2? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, contents of this chapter, chapterkan waxyaabaha uu ka kooban yahay ama cashirada ku guda jira, imise cashiraha ku jirta, inta cashir uu ka kooban yahay. Sidoo kale teaching methodology for this chapter, methodyada ama hababka lagu dhigi karo chapterkan, iyadoo oo aan xusuusanayna mar walbaba in manhajkaani uu ku salaysan yahay approachka ah student centered ama learner centered teaching, oo ardayga ayaa wuxuu yahay the center of the education ama center of teaching, waa udub dhexaadka waxbarashada, macallinkuna waa hage iyo fududeeye. Activities in this chapter ayaan ka hadli doonaa. Chapterkan howlaha shaqe oo studentska ay qabanayaan inside the class or outside the classroom, meeqo waayo activitydaas ku jira chapterka, iyo sample qayb ka mid aan ka qaadanayno, isla markaana aan yacni isla fiiri doono. Sidoo kale resources chapterkan meelaha laga heli karo, inaha laga heli karo, ilaha laga heli karo chapterkan. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa assessments for this chapter, chapterkan siyaabaha loo qiimey karo, hadhow ardada looga qiimey karo markii uu macalinka uu ku dhex jiro chapterkan sharaxaadiisa ama uu wado ama cashiradiisu mid kamida uu wado, Methodyada ku habboon si loo assess gareeyo ardayga maxay yihiin ayaan qaadan doonaa. Going forward, halkan waxaan ka gelaynaa marka objectives of this chapter. Waa maxay chapterkan objectiveskiisa ama general objectiveskiisa, ahdaaftiisa guud maxay yihiin? Haddaba chapterkan oo ahaa electrostatics qeybtiisa labaad, markii ardayga uu dhammaysto, wuxuu awood u yeelan doonaa waxyaabaha soo socdo inuu sameeyo: inuu awoodo describe the concept of electric potential energy and electric potential difference, labadaas oo ah potential difference iyo potential energy conceptyadooda, concept ahaan ardayga inuu u qeexi karaa. Waa maxay electric potential energy? Waa maxay electric potential difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Iyo conceptyada la xiriira labadaas qaybood ardayga inuu describe garay karaa hadhow markii uu chapterka u dhammaado. Next point ama objectiveka xiga, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu illustrate gareeyaa, soo bandhigaa some practical applications in potential difference. Cashirka markuu qaato, activity uu dhammaysto, guud ahaan chapterka uu dhammaado, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu gaaro illustration of some practical applications about potential difference. Sidoo kale ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu furfuro mas'alooyinka xisaabeed ee ku jira chapterkan oo ku saabsan electric potential difference ama voltage ama potential difference simply, qaacidooyinka xisaabta iyo mas'alooyinka la xiriira potential difference, faraqkeedka waxa ay dhahaan, in ardayga hadhow uu ka shaqey karaa problemskaas, uu yacni formula u bedeli karaa, ka shaqey karaa waxaas oo dhan ardayga ayuu awood u yeelan doonaa. Sidoo kale ardayga waxaa awood u yeelan doonaa inuu sharaxo, sharaxaad ka bixiyo waxa loo yaqaano electric potential at a point charge. At a point charge markaa haysatid, point charge markaa haysatid, electric potentialka inuu sharxi karo ardaygu. Sidoo kale weli waxaa socda, maxaa la yidhaahdaa, objectiveskii ayaa weli socda. Describe the concept of equipotential surface and its benefits. Waxaa loo yaqaano equipotential surfaces, waxaa loo yaqaano ardayga in uu describe ku samey karo conceptiga ku jirta. Sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay, its benefits, ardayga inuu sheego. Markuu qaato conceptigan oo equipotential surface, arday hadhow markuu qaato, dabcan way ku jirtaa buugga, hadhow wuxuu awood yeelan doonaa inuu conceptigaas u qeexaa, isla markaana faa'iidada ay leedahayna uu sheega ardayga. Sidoo kale the concept of capacitors and capacitance, describe, ardayga inuu qeexo maxay capacitors and capacitance, conceptiga ku jirta capacitorada iyo capacitancega, madxinta iyo madxiyaha, waxyaabahaas conceptigaas ardayga inuu yani hadhow description u qeexi karaa. Sidoo kale ardayga inuu demonstration ku sameeyo isagoo isticmaalayo charts ama graphics ama somehow tools isticmaalayo applicationska capacitorska markii la noqoto real life. Ardayga inuu isticmaali kara maxay applications of capacitors in real life. Wax kale ma ahan, capacitorska ardayga inuu adeegsan karo in his or her real life, noloshiisa caadiga inuu ku dabaqi karo. Solve numerical problems involving capacitance, mas'alooyinka xisaabeed ee la xiriira capacitancega in ardayga hadhow uu furfuri karaa, ka shaqey karaa. Next, weli waxaa socda objectives for this chapter. Chapterka muxuu ahaa? Electrostatics qeybtiisa labaad, qeybtiisa labaad.
Sidoo kale ardaygu waxaa awoodi yeelo doonaa, haddii uu electrostaticskan uu dhammaysto, in uu qeexo waxyaabaha ama cawaamisha saameynta ku leh ama raadka ku leh capacitancega, waxyaabaha raadeeya ama waxa saameeya capacitancega of a parallel plate capacitor oo kale, waxyaabaha saameynta ku leh waxaas ardayga in hadhow uu sheegi karaa oo qeexi karaa. Sidoo kale ardaygu inuu identify gareeyaa combination of capacitors, capacitorada sida laysugu rakibo ama laysugu xiriiriyo ama laysugu xiro, ardaygu inuu dhisi karaa ama aqoonsan karaa. Capacitorska laba qaabaa laysugu xiraa, waa wax iska cad, ama saddex qaabaa laysugu xiri karaa. Saddex qaab baan dhahno. Qayb waxaa waaye series, in oy laysku tixo sidaan oo kale. Capacitor waa kan mid, mid kalena waa kan, another one. Marka kabacdi intana uu yaalo voltage. This is capacitor one, capacitor two, capacitor three. Qaabkaas marka waxaa la yidhahdaa series combination. Habkaas ay isugu xiran yihiin. Hab kalena waa maxay? Parallel combination. Habkan parallelka waxaa waaye bateriga maaragtay oo raadiyaha qaabka uu jiro oo kale, dhowr bateri markuu yahay oo kale, qaabkaas ayaa waxay noqonaysaa parallel. Laba bateri ama afar bateri qaabka ay ugu jiraan rikoorka ama mobeeladan yarka carruurta ay isticmaalaan oo kale, qaabka uu ugu jiraan labadaas, ama bahalkan yarka remote-ka oo loo isticmaalo dhalooyinka, laba bateri uu qaadaa. Haddii laba bateri ay tahay, labadaas bateri qaabkay meesha ugu jiraan ayaa waxay noqonaysaa parallel. Oo parallel maxay noqonaysaa marka? Halkan capacitor baa yaalla, halkan another capacitor baa yaalla. Labadan capacitor marka halkan waxaa ku xiran voltage. So this one and this one are parallel, same source ayay ka wada qaadanayaan dabka. Series markuu yahay laakiin kan ugu horeeyo markuu soo qaado korontada, next, next, end to end waaye, way sii gudbinaya mid kale. Waa arday gacmaha isqabsatoo kale, arday oo gacmaha isqabsadeen oo kale, shan lix arday oo gacmaha isqabsadeen. Okay, macallinkana oo markaa halkan uu joogo, macalinka inta joogo, macalinka baterigii oo kale waaye ama source of voltage oo kale waaye. Gacantan bidixda ah ardayaa qabsaday, mid kalea kusii dhigay, mid kalea kusii dhigay, mid kalea kusii dhigay, mid kalea kusii dhigay. Gacanta ugu dambeysa, ardayga ugu dambeeya gacantiisa kale iyo gacantii macalinka ayaa la isku soo xiraa. Haddana wareegaas waxay noqonaysaa series. Sidaas hadayse ahayna, labada gacmood macalinka, arday walbaba labadiis gacmood haddii uu ku dhego, maxaa la yidhaahdaa, macalinka uu ku qabsado mid laba mid intuu qabsana, hal arday intay intuu qabsana, arday kalena intay intuu qabsana, arday kalena intay int, arday kalena intay int. Arday walba labadiisa gacmood wuxuu ku qabsaday labada gacmood ee macalinka. Sidaa markay noqoto waxay noqonaysaa parallel, sababtoo ah capacitor walba wuxuu si direct ah u helaa voltage. Series markay noqoto laakiin waxay noqonaysaa maxay? In uu si kan koowaad uu soo qaado korontada, kan kale uu sii gudbiyo. Qaybta saddexaad waxaa la dhihi karaa, labadana muhiim ah, laakiin qaybta saddexaadna waxaa la dhihi karaa series parallel. Series parallel, they are together. Seriesna waa ku jiraa, parallelna waa ku jiraa. Kan oo kale hadda series waa soo maa. Mid kale haddii meelahan aan ku xirno oo kale, oo dhexdaan meelahan aan ku aadino oo kale, saddexdaas serieska ah, kan wuxuu ku yahay parallel oo kale, tusaale ahaan. Marka guud ahaan labadaanaa jirto, series iyo parallel combination. Kan saddexaad marka wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhaahdaa, series parallel, in labadooda iskugu jiraan oo kale.
Sidoo kale arday wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxaa energy stored in the capacitor. Capacitorka energy la u keediyaa marxiyaha waa device ama aalad yar oo u qaabaysan ama yacni awooddeedii ay tahay inay kaydiso maxay? Energy-ga. Marka energy-gaas ku kaydsan ardayga inuu qeexi kara oo sharxi kara, sharxad uu ka bixi karaa. Solve numerical problems about energy stored in the capacitor. Ardayga inuu furfuri karaa masalooyinka xisaabeed ee ku jira energy stored in the capacitor. U aa loo qaataa ama W ama waxaa loo qaataa E. Intaas waxaa loo qaataa energy notation. Next, weli waxaa socda, wax socda ma jiraan, macnaha waa dhamaatay. Objectives of this chapter waa dhamaadeen. Hadda waxaa bilaabanayo contents for this chapter ama lessons in this chapter. Chapterkan meeqa cashir ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex cashir keliya. Saddex cashir ayuu ka kooban yahay. Chapterka muxuu ahaa ciwaankiisa? Electrostatics 2 ayuu ahaa. Danabka negi qeybtiisa labaad ayuu ahaa. Marka waxaa hoos imaanaya, marka qeybo hore usoo qaadanay, waa split ayaa lagu sameeyey. Halkan qeybaa lagu qaatay, qeybta kalena waxay jirtaa fasalkii 10aad ayay jirtaa. Halkan waxaa lagu qaadanaya saddexdan cashir electric potential energy ayaa lagu qaadanaya. Electric potential energy oo ah energy-ga koronteed ee ku kaydsan korontada, energy-ga ku kaydsan korontada intaas, iyo maxaa la yihahdaa electric potential difference. Labadaas wuxuu si gaara uga hadlaa cashirkan, labadan oo ah potential energy iyo waxa la yidhaahdo electric potential difference. Sidoo kale cashirka xiga wuxuu ka hadli doonaa capacitorada iyo awoodda ay qaadi karaan energy, capacitances ayuu ka hadli doonaa. Capacitorska marka waxaa waaye deviceski, waa device. Kan waxaa waaye capacitance, waxaa waaye ability they store energy. Kana marka waxay leedahay numerical problems oo capacitance C capital loo qaataa. Capacitance waxaa lagu helaa, maxaa la yidhaahdaa, CV capacitance times voltage ayaa wuxuu la ekaa charge. Capacitance marka wuxuu la egyahay charge per voltage, charge per voltage. Hadhow marka unitka oo capacitance wuxuu noqon doonaa coulomb with small c per volts with small v, oo loo yaqaano farad. Farad. Marka capacitancega ayaa wuxuu leeyahay numerical problems, laakiin capacitorsku ma laha numerical problems. Just they are devices used to store energy. Energy ayay keediyaan, waa condensers. Sidoo kale cashirka xiga saddexaad ee ku jira chapterkan waa combination of capacitors and energy stored the capacitor. Laba qeyba is saaran: combinationkii oo capacitorada qaabkii la isugu xiro, parallel series, parallel series, iyo energy-ga ku jira, maxay energy-ga ku kaydsan capacitorka. Labadaas cashir oo hal cashir laga dhigay is saaran. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, labadaba waxay leeyihiin numerical problems ayay leeyihiin, sababtoo ah capacitorada parallelka iyo serieska waxay leeyihiin numerical problems oo aada u fara badan iyo formulooyin badan. Sidaas lamida energy storage in the capacitor ayagana waxay leeyihiin formulooyin badan ayuu leeyahay asagana. Waayahay, Going forward, and methods of teaching for this chapter. Chapterkan siyaabaha ama wadooyinka lagu dhigi karo maxay yihiin? Iyadoo aan isxasuusinayno marka koowaad iyo mar walbaba inaan isxasuusinayno in manhajkan uu ku salaysan yahay student centered education ama learner centered education oo ku salaysan yahay. Approachka marka aan inaan dhaqan gelino la rabo oo ugu muhiimsan markasta aan ku celcelinayno, macallimiinay, waxaa weeyaan in ardayda lagu tababaro in ay shaqeeyaan, wax qabtaan, maxaa la yidhaahdaa, wax soo jeediyaan, ardayga laga shaqaysiiyo. Halkii ardayga ewel uu ahaa markii approachkii hore oo teacher centered ahayd oo ardayga meel uu iska fadhiyey, uu iska aamusnaa, mustamiciin ilkaraamta uu ka mid ahaa, oo discussion uusan jirin, su-aal uusan weydiin jirin macalinka xataa even. Marka waxaas in oo waxaa la rabaa ardayga maskaxdiisa waxa ku jira in la dhalaaliyo oo laga soo saaro wax ayaa loo baahan yahay. Xataa methodkan haddii aad tijaabisid, laga yaabo inaad hore u isticmaali jirtay ama macallimiin badan inay isticmaaleen laga yaabo, sababto adduunku waa globalization. Wax badanaa akhri kartaa, wax badanaa baari kartaa, methodyo badan oo adduunka ka jira hore u aragtay. Marka kala faa'iido badan, kala waxtar badan labadooda. Ani waa isticmaalay hadda ka hor student centerka, laakiin waxaa loo badan yahay runta haddii asu sheegno teacher centered ayaa loo badan yaho, oo annagaa nagula soo barayba macallimiinteenna, dadkayna hore, khayr Allaha siiyo macallimiinteenni, awowayaasheen, macallimiinteenni, aabayaasheen, waxaas oo dhan waxay isticmaaleen, waxay isticmaali jireen, maxaa la yihahdaa, waxa loo yaqaano teacher centered. Waa nagula soo baray, annagaa kusoo baranay. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax bedeli kartid adiga. Kow, naftaada aad bedeshid, wixii cusub aad la jaan qaadid caalamka, wixii adiga wax kuu fududeynaayo, wixii bulshada u fududeynaayo, ardadaas hadhow aad wax u gaarsiin kartid sida ugu fudud, waa wax na wada anfacaya dhammaanteed. Marka aniga waa isticmaalay methodadaas, qaar badanaa isticmaalay. Marka runtii waxaan arkay ka macallin ahaan waa ku istireexaysaa oo yacni nasiino badanaa ku helaysaa, fursado badanaa ku helaysaa, class controlka xataa wuu kuu fiicnaanaa. Waxaa kaloo jirto ardaydiina marka hadhow feedbackoodii imtixaanka markaa ka qaada ama assessment aa ku samaysidna, waxaad arkaysaa inay ka fiican yihiin markii adiga aad cashirka aad sharxi jirtay, adiga aad soo jeedinaysa. Ya teacher centered markaad ahayd oo aad isticmaali jirtay approachkaas iyo markii ardayda cashirka aad dhex dhigtay oo ay niqaasheen ee u soo jeediyeen, ilaa mararka qaar chaptera waxaa jira ardayda loo diro ay soo jeediyaan sometimes. Marka chapterahaas arday ay soo jeediyeen si fiican haddii loo observe gareeyo, waxaad ogaanaysaa in chapteradaas ayaga ay soo jeediyeen ay yacni aad u yaqaanaan marka loo eego wixii adiga aad ku shubi jirtay. Ardaygan asigaa soo jeediyey, asigaa soo diyaariyey. Marka totally aniga waan tijaabiyey hadda ka hor, yani student centerkaas isticmaalay, waxayna iga ahayd iska tijaabi uuna iga ahayd. Markaan tijaabiye waxaaba ii soo baxayba imtixaankii markaan qaaday in ardaydii ay wada saareen ama ay wada dhaweeyeen kana fiicnaayeen ka hor marka aniga aan soo jeedi jiray cashirka oo aniga ay ugu base gareysnaa cashirka. Runtii marka adigana waa nasanaysaa, ardadiina wax badan oo badan ayay faa'iidayaan. Waa marka waxaa loo baahan yahay marka macallimiinay wax walba waa isku day in aan hawshii aan yacni aan dhaqan gelino, isku dayno, tijaabino ayaa loo baahan yahay mar walbaba. Tijaabi marka, isku day, isbuuca koowaad tijaabi, isbuuca labaad tijaabi, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad. Marka dambe waxaa arkaysaa totally in aada la qabsatay, ardadana ay kula qabsadeen ayaad arkaysaa. Laakiin marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa ardada inay kaa hor imaadaan, sababtoo ah waxaa wixii wax hore u jiri jira ma ahan. Adiga laftaada inaad dhahdid, maxaa la yidhaahdaa, waxaan waa adag yihiin, ma adka, tijaabi macalin.
Cashirka ama lesson plankaadana ku darso. Lesson planka aad uu muhiim u yahay dabcan, waa og tahay. Si kastoo xataa aad khibrad a u leedahay ama aqoontaad aad u sareyso, lesson planka wax laga maarmo ma ahan. Lesson plankaada ku darso methodka ugu fiican cashirkaas maanta uu ku bixi karo oo student centered ah. La imaaw, tijaabina. Maalinba maalinta kasii dambeyso waxaa arki doontaa in hawshaadi ay aad yacni kugu fiican tahay, ay kugu socoto si raaxo leh, ardadina ay bahalka ay ku jeclaanayaan. Sababtoo ah wax ardadii ka shaqeysay, arday in laga shaqeysiiyaa la rabaa mogta. Laakiin arday haddaadan ka shaqeysiin, ay dhagxaan meel fadhiya ay yihiin, adiga le aad muxaadaro camal iskaga wadid ama khudbo, waa wax yacni ma ahan adiga wax kuu taraayo, ardadina wax taraa maaha. Marka ardada aan u faa'iideyno, nafteennana aan yacni hormarino, aan la jaan qaadno caalamka intiisa kale. Methodska aan soo jeedinayna marka chapterkan waxaa ku habboon discussion method, waxaa kaloo ku habboon demonstration methods, in ardayga uu soo qaato tools loo baahan yahay in yacni cashirkaas lagu sharxo, toolskii uu soo qaato ama sida graphs, boards, waxaas inuu soo qaato oo ardayga uu ku tusaale uu sameeyo. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa group work method, ardadii in koox koox inta loo qeybiyo, yacni koox kastaahina ay qaadato yacni kaalinteeda. Kaalinta maxay tahay? Koox walba macalinka markuu qeybiyo waxaa loo baahan yahay note taker, presenter, inahaas iyo timekeeper iyo maxay koox walbaba inay leedahay. Activities ku jira chapterkan waa ilaa iyo 10 activities. Activity ugu horeeyo haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano iyo activitygii saddexaad, kan koowaad wuxuu leeyahay: "We explain the meaning of positive test charge." Waa maxay positive test charge? Maxaa la yihahdaa? Ardayga su-aashiisa si discussion ahaan ayaa loo weydiinaa, marka sharxaad inuu ka bixiyaa la dhahaa. Marka test charge waa chargiga la qaato. Yani inta waxaa yaalla charger yaalla, charge ayaa yaalla meeshaan. This positive waaye. Chargigan positive-ka ah creates an electric field, wuxuu abuurayaa electric field ayuu abuuri doonaa. Chargigan marka electric fieldiga abuuraya, another charge haddii meeshaan la keeno oo q sub zero la yiraahdo, isagana positive uu yahay, chargigan markii lasoo qaado marka oo la keeno meeshaan electric fieldiga gudaha lasoo dhex geliyo, chargiga kale wuxuu dareemi doonaa, it will experience a force, xooga dareemi doonaa. Xooggaas marka wuxuu sameyn doonaa inuu soo jiito kan ama repulsion in lagu sameeyo. Haddii marka same charge ay yihiin, sidii xeerkii oo ahaa Coulomb's law ama xeerkii ahaa electrostatic law, haddii same charge ay yihiin, they will repel, waa la eryi doonaa. Haddii laakiin opposite charge ay yihiin oo kan negative uu yahay tusaale ahaan, yani meesha electric field ayuu soo geli doonaa, way soo jiida doonaa. Marka ardayga waxaa la weydiinaya marka test charge maxaa la yihahdaa? Activitygii saddexaad waxay leedahay: "We can name the instrument we use to measure the potential difference." Potential difference qalabka lagu cabiro muxuu yahay? Voltage beegaha magaciisa aa laga rabaa ardayga. Magacaas caadiga ardayga maxaa la yihahda? Ardayga inuu fikiraa la rabaa. Marka uu waxyaaba isku darsanaan, ardadii doodaan, doodaas kadib waxaa la rabaa inay dhahaan marka voltmeter la dhahaa ee kasoo baxdaa la rabaa, macalinkana uu hago, uu totoosiyo. Activity guidelineska waxaa waaye, horaan usoo sheegnay, macalinka shaqadiisa waxaa waaye ardadii inuu kala qaybiyo, hago oo wax fududeeyo, wax saxo, wixii qaldan uu saxo, waxaasoo dhan waaye. Macalinka sidoo kale ardada waa inuu qaybiyaa small groups, waxaan horaan usoo sheegnay. Hore haddii loo sii wado, group kastana horaan usoo sheegnay waa inay lahaadaan team leader, note taker, presenter and even sometimes time keeper. Time keeper, qof waqtiga u haayo, stopwatch u daara. Marka qodobka ugu muhiimsan marka waxaa waaye ardayga in oo la sameeyo activitygaas, buugga activity ku base garaysan yahay, activitygaas ardada laga xaqiijiyo, laguna tababaro activityga inuu muhiim u yahay oo sida waajib oo kale uu yahay, arday walbabana uu yacni Waajib ay ku tahay inuu maro. Points to remember: meelaha iska fiirinayna learner domination. Sidoo kale waxaan iska fiirinaynaa, looma baahno learner dominationka, horaa u sheegnay. Individual learner participation, sidoo kale macalinka inuu u qeybiyo small groups ardadiisa. Assessmentyada u baahan nahay waa observation, questioning iyo maxaa la yihahdaa assignments. Marka intaasaa ku ekeenaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aqoontiisa baro, lagama maarmi.